Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geediya Afrax idina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo qaaday laba tilaabo si ay Soomaaliya eedda taagan ugu tirto, Midowga Yurub oo tala soo jeediyey, kuma noqon karna dalkeenna dad reer Yurub ah oo Muqdisho iska dhiibay, dowladda federaalka oo malaayiin dollar u qoondaysay la tacaalidda koronafirus iyo goobaha waxbarashada oo la xiray, Shiinaha oo ka carooday magac cusub oo Trump u bixiyey koronafirus, Wasiir Sadiiq Warfaa oo shirka Garoowe ka yidhi Puntland ma diidi karta sharciga doorashooyinka, kumanaan kun oo maxaabiis ah oo laga sii daayay xabsiyada Iiraan, Sweden oo hakisay qaxootigii ay dibadaha ka soo qaadi jirtay dad Soomaali ah oo ku jira, iyo Kenya oo shaacisay qofkii afaraad oo laga helay coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, Midowga Yurub ayaa Kenya iyo Etoobiya ka codsaday in ay agaasimaan kulan madaxeed lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay xadka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay ciidamada Soomaaliya ay dib u celiyeen ciidamo duulaan ah oo ka yimid Kenya. Midowga Yurub oo sheegay in dagaalka ay ka dhalatay xaalad halis ah, islamarkaana ay ku barakaceen dad badan, ayaa ammaanay wafdigii uu Kenyatta u diray magaalada Muqdisho oo ay ku sheegeen tilaabo xiisada dejinaysa. Kulanka la sugaya ee madaxda Soomaaliya iyo dariskeeda waa deg deg, waa in laga fikiraa tillaabooyin iskaashi xaaladda lagu eegayo, kalsoonidana lagu dhisayo, ayuu yidhi Midowga Yurub. Midowga Yurub wuxuu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda xasilooni iyo iskaashi dhex mara Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhanka xadka oo ay ku leeyihiin dana isaga xiran, ayuu raaciyey qoraalka. Ururka IGAD ayaa loo soo jeediyey in kulankaasi uu fududeeyo si uu markhaati uga noqdo fulinta qodobada lagu heshiinaya ee siyaasadda iyo ammaanka. Wadahadalkani wuxuu curiyo muhiima u yahay sii wadista xoojinta iskaashi dhex mara Soomaaliya iyo jaalkeeda caalamiga ah si looga miro dhaliyo shucuur ku dhisan isla xisaabtan iyo saaxiibtinimo, ayaa lagu qoray war-saxaafeedka. Kenya ayaa si ay wejiga u badbaadsato laba tilaabo qaaday, taasoo ah in ay Soomaaliya dusha ay ka saarto wixii ka dhacay Beled Xaawo iyo Mandheera, iyo in ay Muqdisho u dirto wafdi sumadeed ujeedkiisu ahaa in ay dunida isugu muujiso inay nabadoon tahay, sida ka muuqata warka Midowga Yurub oo iyada siinaysa door horseed ah. Dhanka kaletana, wararka inooga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa inoo sheegayaa inay halkaasi iska dhiibeen toddoba nin oo Talyaani ah. Lama faahfaahin nuuca shaqo oo ay u joogeen magaalada Muqdisho, balse waxaa loo badinayaa inay ka mid yihiin shaqaalaha shisheeyaha ah ee halkaasi ku sugan. Yeelkeeda, waxaa lagu soo warramayaa in waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in aysan ku celin Talyaaniga, balse taabadelkeeda dalkugalka loo kordhiyo, maadaama waddanka Talyaanigu haatan si ba'ani uga jiro caabuqa uu keeno coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka aqbashay codsigoodii, waxaana loo kordhiyey fiisihii, maadaama ay Soomaaliya ay ku sugnaayeen wakhti ka badan 14-kii maalmood ee loo mudeeyey muddahuuriska cudurka qofka ka yimid Talyaaniga iyo dalalka kale ee cudurkaasi ka dilaacay. Waxaa horay u dhacay in ay 35 kale oo Talyaani ihi ay sidan oo kale Etoobiya uga codsadeen in fiisaha loo kordhiyo sabab la mid ah midda aanu soo sheegnay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka u qoondaysay la tacaalidda cudurka coronavirus dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xidhaya dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta oo Arbaco ah, iyadoo ay xidhnaan doonaan muddo 15 maalin ah si looga hortago faafidda coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faraya in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha. Dowladda ayaa ku howlan dhammaystirka xarumo lagu karantiilayo laguna hubiyo dadka looga shakiya cudurka, halka isbitaalka Martini loo asteeyey in lagu daaweeyey bukaanada oo cudurkaasi haleelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo xanuunkan iyo sida looga hortegi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo ka hortagga fayruskan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay-adaha dowladda ay ka howlan hawshan. Geesta kalena, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul kadib markii Beijing ay ka carootay in madaxweyne Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah fayruska Shiinaha. Dowladda Maraykanka waxa ay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale uu saameeyey fayruska Shiinaha, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu Isniintii soo dhigay Twitterkiisa. Beijing ayaa Talaadadii sheegtay in ay si xoog.
Uga corootay hadalkaasi oo ay ku qeexday mid la macno ah ceebeyn. Dowladda Maraykanka waa in ay si deg dega u joojisaa eedeymaheeda aan loo qiildayeyn ee ka dhanka ah Shiinaha, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Geng Shuang. Faallo lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ah ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sidaasoo kale lagu yidhi: isticmaalka magacyo cunsurinimo iyo weliba nacayb ah si dilaaca cudurka loogu eedeeyo dalal kale waxa ay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo waxqabad la'aantooda, taasi oo kordhin doonta cabsiyada fayraska. Dagaalka afka ah ayaa sare u sii qaadaya xiisadda diblomaasiyadda ee labada dal, taas oo markii hore ka soo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey gudaha Maraykanka, iyadoo oo lagu qeexay kuwa dhalin kara falcelin ka dhan ah bulshada Eeshiyaanka ee Maraykanka ku nool. Bulshada Eeshiyaanka ee Maraykanka ku nool, dadka aad u adeegto markii horeba way dhibanaayeen, umana baahna in aad sii kordhiso isirnacaybka, waxaa sidaasi Twitterka ku qoray duqa magaalada New York Bill de Blasio, oo gobolkiisa uu ka mid yahay kuwa uu sida xun u saameeyey cudurka. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in kiisaska coronavirus ee laga diiwaangelinayo dunida inteeda kale ay iminka ka badan yihiin kuwa Shiinaha. Coronavirus ayaa waxaa markii ugu horreysay laga helay dalka Shiinaha dhammaadkii 2019-ka. Geysta kalena, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi, islamarkaana ka tirsan xubnaha sida weyn ugu ololeeya Nabad iyo Nolol, oo khudbad ka jeedinaya shirka wadatashiga Garowe oo galay maalintii saddexaad, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka uu halkaasi ka jeediyey khudbad kulul ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan marnaba ka hor imaan karin sharciga doorashooyinka ee lasoo marsiiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu seexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Puntland ma dhihi karto ma aqbalayna sharciga doorashooyinka qaranka ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kadibna uu seexay madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiir Warfaa. Wasiirka ayaa ku baaqay in khilaaf ka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham, isagoo Deni ka codsaday inuu u raaco magaalada Muqdisho si halkaasi looga furo shirweyne Soomaaliyeed. Wasiir Warfaa ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta waxyaabaha ay tabanaysa Puntland, ayna iyaga diyaar u yihiin inay hawshaasi qayb ka noqdaan. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa sheegay inuu rajaynayo in shirka Puntland laga soo saaro war murtiyeed u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland. Geesta kalena, dowladda Iiraan ayaa si kumeel gaar ah xabsiyada uga sii daysay kumanaan maxaabiis oo dheeraad ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka. Tallaabadani ayaa looga gol leeyahay sidii lagu yarayn lahaa khatarta caabuqa corona oo ay dowladda Iiraan culays kala kulmayso. Amarka ay ku dhawaaqday xukuumadda Teheraan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore waaxda garsoorka ay si kumeel gaara u sii daysay 70,000 oo maxaabiis, kuwaas oo aan gelin dembiyo culculus. Afhayeenka waaxda garsoorka Iiraan, Master Qulaam Xuseen, ayaa sheegay in 85,000 oo maxaabiis xabsiyada laga daayey kadib markii ay soo baxday cabsida la xidhiirta caabuqa corona. Maxaabiista la sii daayey ayaa badi waxa ay ahaayeen dad lagu qabtay ee mudaharaadyadii looga soo horjeeday dowladdii Iiraan ee dhacday bishii Nofembar ee sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan xabsiyada 3da bisha soo aadan ee Abril. Dalka Iiraan ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ugu badan ee uu saameeyey cudurkan oo ay dad badani u dhinteen. Dhanka kaletana, Sweden ayaa sanadkii qaadata qoondadhan 5,000 oo qaxooti ah, qaxootigana oo laga soo qaado dal saddexaad islamarkaana ay nidaamisa Qaramada Midoobey, ayaa 400 oo ka tirsan waxa toddobaadyadii tegey la siiyey tikidhadii ay ku imaan lahaayeen Sweden. Yeelkeeda, Sweden ayaa haatan gebi ahaanba hakisay safaradii ay qaxootigaasi ku imaan lahaayeen Sweden ilaa wakhti aan la cayimin, sida uu xaqiijiyey Oscar Eglab oo ka tirsan waaxda socdaalka. Mid ka mid a dadka xanibaadaasi la kulmay waa gabar 29 jir ah oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Aamine Xaaji Cabdulaahi, taasoo ka soo degi lahayd garoonka Landvetter Khamiista soo aadan, iyadoo la dejin lahaa Borås oo ay nolol cusub ee ay ka bilaabi lahayd. Aamine ayaa Isniintii waxaa wacay xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Nairobi ee u fadhiya UNHCR, kaasoo ku wargeliyey in wakhti xaadirkan ay Sweden loo safri karin. Dadka dhammi waxa ay ka cabanayaan cudurka corona, waxaana rajaynaynaa inaan dhaqso u imaado Sweden haddii Alla idmo, ayay tiri Aamina. Ugu dambeenna, wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa xaqiijiyey in qof kale laga helay cudurka coronavirus, Taasoo tirada dadka uu ku dhacay cudurkani ee jooga dalka Kenya ka dhigaysa ilaa afar qof. Wasiir Kagwe ayaa sheegay in qofkan uu ka soo safray magaalada London, kaasoo yimid Kenya 9-kii bishan, haatana la raadinaya dadkii uu xiriirka la sameeyey muddadii uu ku sugnaa dalka Kenya. Ilaa iyo 11 ruux ayaa laga baaray cudurka coronavirus dalka Kenya. 71 ruux waa laga waayey, 36 kalena weli waxa ay ku jiraan xaalado qiimeyn ah, halka afar ruuxna laga helay cudurkan, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka Kenya. Qofkii ugu horreeyey ee cudurkani laga helo ayaa la shaaciyey Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Axaddiina waxa uu ku dhawaaqay in laba kale laga helay cudurkan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Guud ahaan caalamka dad gaaraya 170,000 oo ruux ayaa cudurkani uu ku dhacay, iyadoo ay u dhinteen 6600, waxaana ka bogsaday cudurkani dad gaaraya 80,000 oo ruux, sida ay shaaciyeen hay-adaha caafimaadka adduunka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.